Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin aadamiga waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ku dadaalo dunyada inta uu joogo waa suu u heli lahaa deegaan uu deegaansado iyo guri uu dego, waana maqsad muhim ah waaye. Waxaa laga yaabaa in badan inaad isweydiiso oo suuragal ma ii tahay daartii baaqiga ahayd ee qofkii galaahi ee Rabbi u qadaraahi ka soo bax aan lahayn oo aan laga soo saarayn oo uusan ka soo baxayn, waa daartii baaqiga ahayd. Qofka halkaasi guryo ma ka dhisa karaa oo deegaan ma ka samaysan karaa? Meesha aan rabno inaan isdul taagno waa intaas, waa su-aasha. Haa, waa suuragal. Bal waxaad ogaataa acmaasha iyo wanaagga sidii loogu kala badnaa iyo inaha nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka hadduu la yimaado in guri jannada ku yaalla la siinayo sidii loogu kala badnaa ayaa janno haddii la galo loogu kala barwaaqo badan yahay oo loogu kala deegaan badan yahay. Acmaasha waxaa ka mid a, walaalayaal, ee qofka hadduu la yimaado jannada guri looga yegleelayo buyuudda Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo guryaha Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyada uu ku leeyahay dhismaheeda in laga qayb qaato masaajidda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa qofkii beyt Rabbi subxaanahu wa tacaala dartii u dhisa waa masaajid cibaado Rabbi lagu oogayana, Allah subxaanahu wa tacaala deegaan iyo guri ayuu jannada ka siiyaa. Riwaayadaha qaar waxayba tilmaamayaan walow ka mifxasi qadaat, dhabad buulkeed baa Allaha ka dhigay, in yar baa Allaha ka dhigay, hadduu ka qayb qaato wuxuu helayaa abaalmarkaa. Waxaa ka mid a sidoo kale, walaalayaal, suuratu likhlaas qofka inuu akhriyo 10 goor waa camal laga yaabo waqti badan inuusan kaa qaadanayn, haddana waxaad ku helaysaa barwaaqada intaa la eg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo tilmaamo, wuxuu yidhi sida uu soo saaray Imaamu Axmed raximahu llahu tacaala, Sheekh Albaanina uu saxiixinayo, qofkii suuratu likhlaas 10 goor akhriya bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Allah subxaanahu wa tacaala jannada ayuu guri uga sameeyaa, guri ayaa halkaa laga siiyaa. Markaasaa Cumar radia allaahu canhu wa ardaah oo fadhiga joogay ayaa wuxuu yidhi, haddaba sidaa hadday tahay nebi Allow waan badi doonaa oo aad iyo aad baan u badinayaa qiraa'ada iyo akhrinta suuraddaasi aan akhrinayo. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, allaahu akthar, Allah sii badan, deeqsinimo badan, si walbo aad u akhrisana abaalkeeda aad helaysaa oo wanaag badan. Acmaasha waxaa ka mid a, walaalayaal, salaadda marka loo istaago oo safka la simayo, qofka mu'minka inuu safkiisa ilaaliyo, safka uu simo oo dulduleelka iyo bannaanka laga yaabo in labada qofi u dhaxayso qofkii awda ee xira, cibaado weyn waaye, waa camal weyn oo laga yaabo dad badan oo naga mid ah inay aad iyo aad u sahladaan oo iska fududaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii saf salaada iyadoo lagu jiro meel bannaan buuxiyaahi, rafaca allaahu bihi daraja, Rabbi subxaanahu wa tacaala horta darajo ayuu kor u qaadayaa, camalkiisii, cibaadadiisii, darajooyinkiisaa kor loo qaaday. Waa midda kale, gurina jannadaa laga siinayaa. Bal fiiri camalka inta uu la eg yahay iyo inta uu siduu u sahlan yahay iyo qaabkaan u fududaysanayno, cibaadadaasna loo moog yahay. Waxaa ka mida, walaalayaal, acmaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka uu soo saaray Imaamu Muslim min xadiid Ummi Xabiiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma jiro qof muslim ah.
Oo 12 ragcadood oo sunnaa tukada yoomkii iyo maalinkii, waa rawaatibta 12-ka ahe, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisaa. Waa 12-ka ragcadood ee raatibada ah. Fajirka labada ka horraysa, duhurna afara ka horraysa, labana waa ka dambaysaa, lixdaa siddeed, maqribkana labaa ka dambeeda, cishana labaa ka dambaysa. 12-ka qofkii tukadaahi ee sunnada, Rabbi subxaanahu wa tacaala guri ayuu jannada ka siinayaa. Xadiidkaa Saxiix Muslim ayuu ku jiraa oo uu ku sugan yahay. Ummu Xabiiba markay maqashay xadiidka waxay leedahay, maalinkan maqli laga soo bilaabay ilaa iyo maantay camalka noocaasiya ima dhaafin, 12-kaa ragcadood waan tukanayay ee sunnada ah ee raatibada ah. Taabicigii ka waraaya nuucaasoo kale, ruwaaddii xadiidka soo wariday, raawi walba nuucaasuu lahaa. Waa camalan u baahannahay nafsadeennan aan ku tarbiyayno. Salaadda marka laga baxo waxaa laga yaabaa in hal mar la sii daayo ragcooyinkii iyo raatibadii iyo intii la tuka lahaaba shaydaan uuna duufsadaa macquul ah, laakiin nafsadeenna aan ku xakamayno. Acmaasha walaalayaal waxaa ka mid ah qofka waladkii iyo carruurkii uu dhalay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, haddii laga oofsado oo uu geeriyoodo ee uu Rabbi uga mahad celiyo yidhaahdo alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, hadduu yidhaah ousan cataabin, ousan calaacalin, cabaad iyo umuuro kale uusan la imaan, waxaa lagu abaalmarinayaa guriga jannada looga dhisayo. Xadiis saxiixa ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, addoonka carruurkii Rabbi uu siiyaa haddii laga oofsado, Rabbulcaalamiin malaa'igtiiyuu soo dirayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, malaa'igtiiyuu la hadlayaa, waa uu la hadlayaa malaa'igta. Markaasuu leeyahay, malaa'igay, addoonkaygii carruurkiisii iyo ubadkii aan siiyey miyaad ka soo oofsateenoo ruuxda ka soo qaadeen? Markaasay odhan doonaan haa. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyay, ma waxaad oofsateen addoonkayga beerkiisa kii ka soo go'ay oo ubadkii ahaa? Markaasay leeyihiin haa. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay, oo addoonkii wuxuu yidhi markaa falcelintii uu sameeyey say ahayd? Markaasay waxay odhan doonaan oo ay leeyihiin xamidaka wastarjacak, Rabbiyow kow waa uu ku mahad celiyey, alxamdu lilaah calaa kulli xaal. Waa mid la rabo qofka mu'minka inuu la yimaado hadday musiibada iyo arrinta noocaasi ay qabsato. Wastarjacak, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, saasuu yidhi. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay, addoonkayga guri jannadooga dhisa, waxaadna ku magacowdaan Baytulxamdi, gurigii mahadcelinta iyo mahadnaqana ku magacaaba. Saasuu Rabbulcaalamiin leeyahay. Waa camal aad iyo aad u weyni badan addoonka hadduu sabro oo nafsadiisa uu xakameeyo. Acmaasha waxaa ka mid ah, nebiga asagoo saxaabada la jooga maalinu wuxuu yidhi, inna fi ljanna ghurafan yuraa baatinuhaa min daahiriha wa daahiruhaa min baatiniha. Jannada waxaa ku yaalla qolol kan gudaha ku jira bannaanka u arkaya waxa yaalla iyo waxa maraya, kan bannaanka joogana uu arkaya gudaha waxa ku jira. Waa qolol dalxiis waaye. Markaasaa nin ree acraabiyo reemiyahoo meesha fadhiyey oo arrintaasoo dhanba dee qalbigiisa aysan ku soo dhicin oo la yaaban ayaa wuxuu yidhi, oo nebi Allow, yaa iskale guryaha? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, liman adaaba alkalaam wa adcama aldacaam wa adaama asiyaam wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Afar camal buu nebiga u sheegay: qofka hadalkiisa wanaajiya ee hadalka qallafsan ee xanafta leh xaggaa dhiga, hadal wanaagsan ku hadla, dadka muslimiinta kula hadla, kow, masaakiintana quudiya, soonkana daa'ima, habeenkii dadka intay hurdada ka qararacsiinayaanna soo kacee tukada ee habeenkii qiyaamuleylka owga ayaa guryaha iyo qolalka loo diyaariyey. Waa guryahaadii aad u qurxoon waaye. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa.
Isagoo ka hadlaya ahlu jannaha sida ay guryahooda u kala sarreeyaan oo loo kala fiirinayo oo qofba guriga ka sarreeya u eegayo, waxay ka dhigan tahay adinkoo dhulka jooga sidaad isku tusidaan xiddigaha aadka u fogfog ee qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac idinka xiga aad isku farfiiqdaan oo isku tusidaan oo kale, ayaa ahlu jannahana guryaha ka sarsarreeya dadka jooga isku tusinayaan oo leeyahan gurigaas hebel baa leh, kaas hebel baa deggan. Markaasaa saxaabadii waxay yidhaahdeen: tilka manaasilu alambiyaa laa yadkhuluhaa hayruhum. Kaasi waa guryihii ambiyada iyo deegaamadii ambiyada loogu talagalay, cidaan ayaga ahaynna gaari mayaan halkaa. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: balaa waaladii nafsii biyadih rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin. Iska daa waxaa macbuudka nafsadeyda gacantiisay ku jirtaan ku dhaartee, guryahaasi waxaa degi doona oo yeelan doona rag Rabbi subxaanahu wa tacaalaana rumeeyeen, rusushii loo soo dirayna aaminayo rumeeyeen baa guryaha yeelan doona. Waxaan u baahannahay haddaba adduunyada intaa joogno aan ka faa'iidaysanno khayraadka iyo daacaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Taasaa sharaf iyo maamuusoo idin lagu gaarayaa. Guryaha jannada lagu diyaariyey marka laga warramayo, kuwaan adduunyada ku yaalloo kale ma ahan, oo dhoobada iyo shamiitada iyo ciidda iyo umuuraha iska midkaa laga saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaya wuxuu tilmaamay xataa bulukeetiga guryaha jannada lagu dhisayo waa bulukeeti dahab iyo fido iyo luul ka samaysan. Shamiitada lagu samaynayo laiskula dhejinayo waa sacfaraan. Quruuraxa iyo jayga waa luul iyo jawhar. Dadka ka shaqaynaya iyo khudaanta ka shaqaynaysana Qur-aanka ayuu Rabbulcaalamiin noogu sheegay: yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Waxaa ka shaqaynayaahi waa wiilal yaryar oo markaas sidaad u eegto u fiiriso luul sidaa loo firdhiyo aad u malaysaasay u qurxoon yihiin, guryahaasay ku diyaarsan yihiin. Laakiin waxay u baahan yihiin shaqo in loo shaqaysto, loo shaqaysto, cibaadaadka lagu dadaalo, wanaagga iyo khayraadka aan samayno. La soco, guryaha waxaa lagu diyaariyey waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Aadami ishiisa wuxuusan ku arag, hadduusan arag ma maqlay Rabbiyo muusan maqal, qalbigii xataa ma ku soo dhacay mayo kuma soo dhicin ayaa halkaa lagu diyaariyey. Cidda loo diyaargareeyana waa cidda ka soo baxday acmaasha iyo wanaagga la tilmaamayo. Xadiidka noogu dambeeya, nabiga calayhi salaatu wasalaam guryaha jannada dadka laga sii doono markuu tilmaamayo waxaa ka mid ahaa: ana zaciimu beytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Waxaan u damaano qaaduu nabiga yidhi oo u ballan qaaday guri jannada hoosteeda iyo qaybaha hoose ku yaalla inaan siiyo, oo aan u damaano qaaday in la siiyo, oo macnaha Rabbulcaalamiin uu siiyo. Waa qofkee? Waa qofkii doodda iyo qajajacda ka taga, walow ha noqdo qof xaqa ku taagan ee doodda iyo maalayacniga faraha ka qaada. Wa beytin fii wasadi aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa. Guri jannada bartankeeda ku yaallaan u damaano qaaday waa qofkii ka taga beenta, walow kaftan ba Allaha ka dhig, iska kaftama ha iska noqotay. Wa beytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquh. Guri jannada meesha u sarreeya ku yaallaan u damaano qaaduu nebigu yidhi waa qofkee? Waa qofkii dhaqankiisa u wanaagsanaado, dabeecaddiisu ay wanaagsanaato, la dhaqanka dadka muslimiinta uu la dhaqmayo ay wanaagsanaato ayaan u damaano qaaduu leeyahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan su'aalanaynaa inuu noo qadaro guryaha aadka u qurxoon iyo jannaatu cadn iyo firdows alaclaa. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila alkufra walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأقم الصلاة.